Kulanka ballaadhan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland ee fadhigoogu yahay magaalada Muushin ee gobolka Bayer ee waddankan Jarmalka ayaa waxay kaga hadleen dhibaatadii soo gaadhay ganacsatada reer Hargeysa ee dabkii xoogana uu baabiyey dhammaanba hantidoodii. Iyagoo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Dhammaan gobollada reer Somaliland masiibada qabsatay walaalaheen maanta oo shalay toban ahaa tijaarin, maantana ay ka baxday adduunkii. Adduunka waa la helaa, laakiin maanta hadday dadkii noo nool yihiin, taas alxamdulilaahya. Waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland, mid dibad jooga, mid dal jooga iyo mid meel kaleba jooga, America, Ingiriiska, Yurubta ee Somaliland, dhammaan waxaan leenahay maanta masiibada qaran ee dhacday dhan ha looga soo wada jeesado. Waxa kaloo aan ku bogaadinaya dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Bayer inay si gaara iskaga abaabulaan ay caasimadan oo tahay Bayern Munich meel la isku
Masiibada qaran ee ka dhacday Hargeysa 2dii bisha February oo ku beegnayd maalintii Jimcihii gelikii dambe, dareen damqasho leh runtii oo qof kasta oo damiir leh bartuu joogo iyo goobtii uu joogayba bedeshay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Ilaahay wixii uu qadaray cidna ma baajin karto, kullu maa qadara araxmaani mafcuul. Waxa aan runtii aad iyo aad iyo aad ula dareennahay oo ula damqanaynaa shacabkayga reer Hargeysa, shacabkayga reer Somaliland.
Waxaan ka taxsadeynayaa ganacsatadii waaweynada Somaliland ee ahayd wadnaha Somaliland iyo dhaqaalaha wadnaha Somaliland ee kala waday. Lacagta halkaa ku gubatay marka la qiyaaso waxay noqonaysaa 2 bilyan ilaa 3 bilyan. Taas waxay kutusaysaa in dhaqaalihii waddanku kala bartigay. Dadka shacabka waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baa idinla tiiraysanahay, waa idin tacsiyadaynaynaa, idinkagama tegayna, waanu idinla joognaa. Inta wax haysatana waxaan leeyahay walaalihiin sidii suuqii dib loogu soo celin lahaa, sidaynu u dhisan lahayn. Hore waynu u dhisanay, maantana waynu dhisanaynaa, aynu ku tashano. Wax isugeygeyntayadan iyo isumaatankaygana wuxuu ka dhashay su-aalahaan isweydiinay ah: war haddaynu min 50 dirno, wax laga yaabaa inaanay wax muuqda noqon. Inaynu bulshadii isu keenno, wax muuqda iyo meel muuqata aynu door muuqatana cayaarno, si aynu dadka kalena aynugu noqono tusaale wanaagsan.
Kulankan maanta, muhiimadda kulankan maanta waxa uu daarnaa maadaama de masiibadaasi ay dhacday, waa qadar, qadarna cidna looma eedeeyo. Marka haddii Allah awoodi la idhaa, waxaan doonaynaa in aan bulshada la wadaagno, gaar ahaan gobolka Bayer, dad dhalinyarada ku nool, dhalinyaro, odayaal, dumar, nooc walba, in si mida maanta qacmaha la isku qabsado, dadkeena aynu caawino. Innagay noo baahan yihiin dadkeenii, waddankeenu waxa uu gelayaa dibudhis. Run ahaantii suuqaa Waaheen ee maanta baaba'ay, hadday noqoto dadkii hantidu ka luntay, hadday noqoto dibudhiska suuqii iyo hadday noqoto wax walba, cidno inooma maqna, innaga ayaa dadkeena u maqan.
Oo la tiiraanyoonaya walaalaheenna ay ku dhacday dhibtu. Inkastoo reer Somaliland ilaa gudo iyo dabadba ay ka yihiin dad gacanta isqabsada, dad waxaan ku baritaara, dad wax isku wada qabsado, isku duuban. Iminkana inay noqono SLMT ka dagaalamaysay gudaha iyo kuwii dibadda ka dagaalamaysay, anigoo labadaba le wada shaqayn wanaagsan, wax wada qabsi wanaagsan, sida odayaasheenii hore iyo dadkii hore u talin jiray Somaliland ay gacanta isku haysteen dibad iyo gudaba, ilaa farumto Maraykan, ilaa Ingiriis, ilaa Yurub, ilaa intii intaa joogta. Waxaa idinku boorinaya inaad gacanta isqabsataan, inaad soo wada hadashaan.
Dadka ku dhaqan magaalada Munshen inaanu samayn doono fundraise, inaanu u samayn doono masiibadaa ku habsatay suuqa magaalada Hargeysa, haddii Alla yidhaahdo. Maalinta iyo waktiga iyo goobtana aanu dib ka soo shaacin doono. Iyadoo Rabadaan lagu jiro, waxaanu samayn doonaa inaanu afuro soo qabanqaabino, ummadda ku dhaqan magaalada iyo intii hareeraheeda ku dhaqan ee nagala soo qaybgeli kartaana nagala soo qayb gasho. Waxaanu dhalinyar ahaan isla afgaranay in wax buuran la ururiyo oo qof kastaaba intii uu akoonka guddida wax ku diri lahaa inaanu Bayer ahaan, ase Jarmal ahaan, inteedan isku waddankii intaanu wax buuran ururino, aanu akoonka wax buuran kaga qayb qaadano, insha Allah biidnillahi kariim. Baaqa kalaan diraya waxay tahay bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ee arrintaa ka damqatayba ee ku nool daafaha dunida: walaalayaal, is abaabula. Dad shalayta taajiriin ahaa ayaa maanta caydh ah. Hooyo shalayta lacag haysatay ayaan maanta waxba haysan. Dhismayaal shalay taagnaa ayaa maanta burburay. Marka walaalayaal, is abaabula, insha Allah. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad daafaha dunida meel kastaa joogtaan abaabulkaa ka qayb qaadan doontaan.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.